Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in sarkaal ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, isla markaana Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda federaalk Soomaaliya uu isu soo dhiibay. Ibraahim Maxamed Bitow oo lagu sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose ayay mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya uu isu soo dhiibay isaga iyo rag lagu tilmaamay inay ahaayeen ilaaladiisa gaarka ah.
Al-Shabaab ayuu 9 sano ay la shaqeey jiray oo Ibraahim magacay lagu yaqaano oo gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab in badan ay la shaqeey jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray, aamir baa ahaa jiray, helba macsuul baa lii saaray oo 100 qof oo nin ah ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku geli jiray. Allah Baraawo, Buulo Mareer, Allah degmada Qoryooley, Jilib Marko, Allah Gandarsho, Allah manaa loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay. Markay ka galnay dagaalkaas ciidanka ciidan badan dagaal badan ay soo maray. Markii aan ku soo maray dagaalkii oo ciidanka oo Oktoobar oo 10-ka iyo 4-ta Oktoobar ah ayuu aad baa dagaalkiisu oo waxqabadkiisu ay ku mahadiyey. Markay dagaa oo gaari ay ka qabsanay, markay la baxnay ay aad baa niiga daba imaadeen, ay rasaas ay niiga go'day. Markay waaga Al-Shabaab ahaa jirnay, markay ku soo ay niiga soo laabteen, ay gaariga ay ka tagnay, walaalahayna ay iyagana ay ku ordeen, ay gaarigaas la wareegnay. Marka ay ka wareegnay ba'aad dhaxadiis ay ku galnay, waana ay walaalaha ay niga daba soo socdaan. Markaasoo ay niga heraan gaarigaas ay ku gubnay. Markaasoo dagaalkaas ay ku jirno haddana waa ka laabanay. Ay doqeynta ay Gandarsho waxaa niga dishay oo doqeynta ah 60 qof ay ka dhimitay doqeynkaas.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Axmed Cabdi Cali, ayaa tilmaamay in sarkaalkan uu isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka qaybtooda ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose.
Horta Ibraahim wuxuu ahaa jabhadaha nala dirira, jabhad ka mid ah taliyaheedii, amiirkeedii. In muddo ah na dhex mara dagaalo culus oo ka bilowday afaafka Marka ilaa iyo laba lixdan asaga daba tagno. Cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalkaas na dhex mara kadib, dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badan aa ku gashay. Sidaa darteed markii jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yidhaahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed oo saan nooga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada, waxaan rabaa inaan isu soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta ka mid ah wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka lagu keenay. Waxaa yidhi: "Soo dhawaada, dowladdiinii waanu soo dhaweynaynaa, fursada haysataan ka faa'iidaysta."